Subxaan Allah, dilaagii hooyadiis ku dilay magaalada Wajeer oo musiibo rabbaani ah ay durbaba ka soo muuqatay. Aragga ayuu beelay, waxaana uu wajahayaa cudur aan hore loo arag. Soo dhowaada si aan u dul istaagno xogtan xasaasiga ah iyo sida dowladda Soomaaliya looga dalbanayo in ninkan ay hor keento cadaaladda, islamarkaana lagu fuliyo xukunka sharciga ah, maadaama uusan waxba gelin haddiiba hooyadii isaga dhashay uu nafta u dhaafiyey balwad darteed. Qaybta hoose ee faallada aynu ku habaarno ninkan, sidoo kalena muuqaalkan aynu sheergareyno oo aanu u gudbino bulshada inteeda kale si loogu cimri qaato musiibooyinkan ka socda guud ahaan dhulka Soomaalida. Aynu ku bilownay. Magaalada Wajeer ee gudaha dalka Kenya waxaa shalay ka dhacday dhacdo argagax leh, taasoo ka yaabisay inta badan bulshada magaaladaasi. Nin Soomaaliyeed ayaa waxa uu balwad darteed iyo muran dhex maray hooyadiis iyo isaga uu ugu dilay gudaha magaaladaasi. Falkan waxaa si gaara kaga carooday bulshada ku dhaqan magaalada Wajeer iyo guud ahaan dalka Kenya, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn uga naxeen markii ay maqleen warkan. Waxaana uu ka dhacay xaafad la yidhaahdo Cali Macow oo ka tirsan degmada Wajeer, waxaana ninkan dembiilaha ah magaciisa lagu sheegay Cabdifataax Maxamed, kaasi oo ay ciidamada booliiska magaalada Wajeer shalay xabsiga u taxaabeen. Dilka uu u geystay hooyadiis ayaa la sheegay inuu u adeegsaday baangad uu qoorta kaga jaray hooyadii isaga dhashay. Subxaan Allah, dadka deegaanka ayaa si aada uga naxay falkan naxariis darrada ah oo wuxuushnimada ah oo uu hooyadiis ku dilay mulxidkan. Gudoomiyaha xaafadda uu falkan ka dhacay ee magaalada Wajeer ku taala ayaa warbaahinta maxalliga ee gudaha dalka Kenya u sheegay inay ku wareejiyeen hay-adaha ku shaqada leh, islamarkaana dhowaan maxkamadda uu ka soo muuqan doono oo lagu qaadi doono xukunka sharciga ah ee uu mudan yahay. Dadka badi ee ku nool magaalada Wajeer iyo dalka Kenya ayaa dalbanaya in ninkan loo gudbiyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si maxkamadeyntiisa loo dedejiyo oo la geeyo tiirka, maadaama uusan waxba gelin haddiiba hooyadii isaga dhashay oo ku tiir iyo tacab beeshay uu baangad qudha kaga jaray. Sidoo kale dadka ku nool magaalooyinka Soomaalida ee waaweyn ayaa waxa ay dalbanayaan in dowladda Soomaaliya ay sharci ahaan qaado xukunkan, islamarkaana kiiskan uu yahay mid musiibo ah, islamarkaana dadka iyo bulshada laga horwareejiyo mulxidkan dembiilaha ah ee hooyadii qoorta ka gooyay. Maxkamadeyntiisa ayaa la sheegay in loo marayo nidaamka sharciga, islamarkaana tiirka uu kasoo muuqan doono. Horey dhacdo tan lamida waxa ay uga dhacday magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii nin watay mindi uu hooyadihii ku gowracay horaantii sanadkii hore, waxaana isagana xukun ku fulisay maxkamadda darajada koowaad ee Jubbaland, kaas oo isaga oo xirxiran kasoo muuqday tiirka fagaaro ku yaala magaalada Kismaayo. Tani waxay qayb ka tahay dhacdooyinka argagaxa leh ee dhibaatada iyo waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed sida weyn uga argagaxaan oo maalinba maalinta xigta ay bulshada Soomaaliyeed si weyn ula kulmaan. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ku cabir, oo sidoo kale muuqaalkan waxa uu mudan yahay inaad sheergareyso, islamarkaana aad gaarsiiso bulshada si waxyaabahan oo kale bulshada ay kaga waantoobaan, islamarkaana dadka falalkan ku kaca ay tusaale unu noqoto.